Soo dhawaada ikhyaaray meel walboo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Eritrea ayaa tallaabo culus qaaday oo ka dhan ah dalka Itoobiya. Eritrea ciidankeeda heegan buuxa ayay gelisay, iyadoo kaga jawaabaysa tallaabooyinka culus ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya iyo ciidamada iyo diyaaradaha xamuulka ee sida weyn uga degaya gobolka Canfarta. Suurtagal ay tahay baa la leeyahay inuu dagaal ka qarxo inta u dhahaysa Casab iyo gobolka Canfarta, oo ciidamada labada dal ay si weyn iskugu dhow yihiin. Waxay Eritrea telefoonka khadka kula xidhiidhay dalka Masar. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi iyo Asiyaasi Afawarqi ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay. Waxay ka wada hadleen xiisadda weyn ee ka taagan xaaladda Bariga Afrika iyo Itoobiya rabitaankeeda ama duulaankeeda qaawan ay ku qaadayso dalka Eritrea ayaa laga wada hadlay. Masarna waxay ku wargelisay inay garab iyo gaashaanba u tahay Eritrea, mar walbana ay garab taagan yihiin. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay baa la yidhi sidii Itoobiya salka dhulka loogu dhufan lahaa, kursi leegna loogu fadhiisin lahaa, iyadoo Itoobiya xiisado kale ay ka taagan yihiin dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Amxaarada, abaabulka TPLF iyo waxyaabo badan ayagoo uga faa'iidaysanaya. Waxay sheegeen hadday Itoobiya isku daydo inay u soo dhaqaaqdo dhinaca dalka Eritrea inay ku jabi doonto, aynana ka raaci doonto mid ayna weligeed dhagaheeda ayna maqal ama indhaheedu ayna arag inay ka raaci doontay sheegeen. Middaasi waa middaas. Dhinaca kale, Abiy Axmed ololo weyn ayuu wadaa, abaabul ciidan ayuu wadaa, kulamo ayuu wadaa, u diyaargarow dagaal ayaa laga dareemayaa gudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed laba ayaa isku haysata. Mid waa Eritrea oo diiday rabitaankii badda Itoobiya, ilaan Itoobiya waxaan ogeyn inay meelo badan albaabadeed soo garaacday, kadib ay ku soo fadhiisatay inay Jabuuti ku dhahdo dhul dhul igaga bedel, Soomaaliya dhul dhul ku beddesha, Soomaaliya israaca, annagoo Itoobiyana dhulkaana siiya, badda aan halkaa kaga arooro, Canfarta Itoobiya, Canfarta Jabuuti hala israaciyo, midda kale ee Eritrea annagaa riixanayna. Barnaamij noocaasa ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya horay usoo sharaxay. Eritrea gaashaanka u daruurta waxay tiri annagii Jabuuti inta udhaxaysa wax Itoobiya oo soo geli karta ma jirto. Jabuuti haddaad dhulkaa wareejinayso, annaguba Canfar baa jirta walaalo nala ah oo Eritreyaan. Maxay kaga duwan yihiin Canfarta kale? Annagoo Eritreyadii Canfarteeda iswadana ayaa qabsanayna meesha Canfar Itoobiya ay ka qabsan lahayd. Halkaasi doodu taaganta. Waa la yaaban yahay Geeska Afrika siduu dagaal uga badbaado waa adagtaa laleeyahay. Dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo ka gaabiyey difaacii dowlad deegaanka, Oromaa soo duushay, dhul naga qabsatay, welina dagaal aan kula jiraa. Mustafana wax gurmad ah iyo wax garab ah midna lagama hayo. Mustafa waa ka cabsaday Oromo. Waxa uu leeyahay Oromo Cabdi baa laayay, waana tay xidhay, ani layma xidhayo. Ani Mustafa Cagjar haddaan ahay buu leeyahay, aqli waa qabaa, diyaarad layma saarayo, laymana xidhayo, dagaalla Oromo lama gelayo. Halkaasuu Mustafa ka baxay, waa diiday inuu Oromo dadka ka difaaco. Maalinba tuulasay u qabsanaysa, maanta Tuli Guuleed bay dul tumantay. Dhinaca Soomaaliya, siyaasaddii Soomaaliya weli way cakiran tahay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, maanta taariikhdu waa 23, 24 oo caawa soo gelaysa. 6 beri balaas isku dar 15, meeqa hadhay? 21 beri ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u hadhay. Mucaaradkii maanta dowladda Turkiga ayay u qayla dhaan tageen. Waxay ku dhaheen Turkiyow, Sheekh Shariif baa idin keenay, Xasan Sheekh baa ku xigay, Farmaajaa ku xigay, Xasan baa ku xigay. Waxana waa wax iska dabiiciya, Soomaali waa idin jeceshahay. Haddaad isku daydaan Xasan inaad kursiga xoog oogu haysaan, Soomaaliya waa idin nacaysaa. Ayadoo inta ka awood badan Soomaaliya ayaa yur la yidhi oo laiska celiyo militariga. Xasan ma hayn kartaane, Soomaaliya isku dirine. Xasan waxaad ku dhahdaa nasiibkaadaad qaadi, doorasho gal.
Halkaasay maraysaa. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khaaray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, gaar ahaan Eritrea oo hadda baraarugtay, hadashay, kana hadashay xaaladda soo cusboonaatay ee Etoobiya dhinaceeda ah. Eritrea waxay tidhi, horta mid Masar bay la hadashay oo madaxweynaha Masar bay wada hadleen, taa waan ka hadli, gaar baan uga hadlay, laakiin waxay ka faallootay dhibaatada ka taagan gudaha dalka Etoobiya. Waxay dhaheen Abiy Axmed wuxuu ku fashilmay maaraynta gudaha dalka Etoobiya. Mar alla markii gudaha Etoobiya xaaladdu ay karkarto ee uu arko kursigiisoo khatar ku jira, Abiy Axmed wuxuu dhahaa badda cas baan weeraraya. Gobolka Canfarta ayaa ciidamo badan la keenay oo Addis Ababa laga keenay, diyaarado aad uga degayaa la arkay oo laleeyahay saraakiil bay wadaan, hub culus bay soo qaadeen, baddaa loo socdaa budhubadha. Tigrayna waa la weerarayaa ugu hadda. Tigrayna galbeedna waa laga galayaa, Amxaarana waa laga galayaa, Canfarna waa laga galayaa. Tigraygana xuduudkoodana way xidheen, kulamo caadiana way iska socdaan oo ay madaxyaweynta TPLF-tu ay yeelanayso. Arrintaa liajligeed hawsha halkaa maraysa ee Eritrea waxay samaysay, waxay ogaatay Eritrea Abiy maadaama dhowaan uu tegay Jabuuti, laga wada hadlay xogta ah inay doonayso inay soo maqiiqata Etoobiya meeshan Eritreyada Canfarta iyo Eritreyada ama maxaa dhaha Canfarta Eritrea iyo Canfarta Jabuuti dhexdooda in lay soo gasho oo Canfartii Jabuuti la qaato, Etoobiya la geliyo, baddana saa lagu galo. Dowladdii waxay leedahay Eritrea waxay xidhiir la samaysay madaxweynihii dalka Masar. Waxay ku tidhi Abiy maxaad ku taqaaneen? Waali indhala-aan buu ku darsaday. Kow ma ogeedeen Soomaaliyaan weeraraya, Eritrean weerarada inuu hayay tii Jabuuti ayd wuxuu ku leeyahay meeshanaan gelaya, markaan halka badda ka galo anaa Eritrea ka soo qaadanaya Canfarta joogta ilaa badda casaasaan ku qaadanaya ilaa Casab. Annaga Eritrea haddaan nahay ma yeelin annaga Jabuuti inay dowladda ahaana soo gasho, waa dagaal. Jabuuti marka waxay ka baqaysaa inay Etoobiya iyo Eritrea meesha ku dagaalamaan, Eritrea iyo Etoobiya inay meesha ku dagaalamaan ayay aad iyo aad uga baqaysaa, waana suurtagal ugu hada Eritrea hadday dhahdo Etoobiya meesha ma qaado, way ka dagaalami. Kadib waxay noqon 80% dalka Jabuuti inuu gacan gala Eritrea ay noqonaysaa. Marka Jabuuti waa inayna yeelin Eritrea. Jabuuti weerar kuma, waa dal Soomaaliyeed, waa saaxiibo, inkastoo meelaha ay khilaaf ka jiro haddana sida ay tahay ma ay ogola. Howlo waaweyn baa marka halkaasi ka soo cado. Masar baa marka waxay ku tidhi garab iyo gaashaan baana walle walle inaan ka dagaalamayna halkaas. Ninka Cabdilfataax markuu Birhaano ay wada hadleen siyaasa Afawarqi, xogtu waxay leedahay waxaa lagu yidhi annaga haddaan Eritrea nahay diyaar umaynin maanta dalka Jabuuti inaan dhibaatayno, aan weerar ku qaadno, laakiin Jabuuti yayna isku dayin inaan dagaal soo qaadno inaan ugu qasbin oo ah inay Etoobiya dhexdanada soo gasho. Marka waxaa laleeyahay Cabdilfataax Al Siisi ayaa wacay madaxweynaha Jabuuti baa laleeyahay, xogta saasaa ku qoran. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu wacaa laleeyahay. Wuxuu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geellow, arrintaan maqlay maxaa ka jira? Haddayse jirto lama aqbalayo. Etoobiya awood ay dal ku qabsata male, dhulla ku qabsato. Inaad Etoobiya dhulkaas uga durugto waa jiritaan la-aanta Jabuuti. Jabuuti baana la weynayaa. Masar iyo Eritrea waxay heshiis ku yihiin inay dhulkaa wada difaacaan. Allahu akbar. Hawshii cirkaasay gashay, cirkaas ayay horta hadda maraysaa. Abiina diyaargarow dagaal buu wadaa oo inuu isku baqay quu rabaa meesha, inkastoo laleeyahay asagoon Tigray ama la soo heshiin ama ka soo adkaan wax uu qaban karaa ma jirto. Waxa uu wado waa been iyo huuhaa iyo brobaganda ayaa la leeyahay. Sidoo kale qaara dhinaca deegaanka Soomaalida, Oramadii baa weerar aha, dhul bay soo qabsatay, wax difaacaa laleeyahay, Cagjarna waa ka cabsanaya. Halkaasay horta maraysa. Ummaddaa Soomaalida hays difaacdaan leenahay.
War Oroma iska difaaca, dhul lama helo, dad waa la helaa, dhulkiina difaacda. Midda kaleete, mucaaradkii Muqdisho Xasan waxaad moodaa inay ka adkaan doonaan. Dowladda Turkiga u tageen, way ku qanciyeen in Xasan doorasho uu aado oon lagu difaaca kursigaas, Turkina aan Soomaaliya nacayb loo gelin. Gabaha barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynayaa. Khaaray intaan mid kale mid lamid ah kulmi doona, waxaan igaga tegayaa sidaa nabadgelyo.